Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Ciidamadii Masar iyo, ma arkaysa, ciidamada Itoobiya ee dalka Soomaaliya laga saari lahaa ayaa war ka soo kordhay daqiiqada ka hor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaa lala wadaagay warqad ay soo direen beesha caalamka. Warqaddaasi waxaa looga dalbaday oo la yidhi gebi ahaanba in ciidamada Itoobiya dalka Soomaaliyeed ay sii joogi doonaan. Waxaa loo sheegay inaysan imaan karin ciidamada waddanka Masar ka socda dalka Soomaaliya. Riyadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayey in Masaarida dalka Soomaaliya uu ku soo geliyo, islamarkaana Daarood iyo Digil aw Mirifle uu ku qabsado, halkaasi ayay ku bakhtiday. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban shanta waddan ee fiitada leh, Ilaahay baa awood leh, Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo weliba, ma arkayse, 10-ka aan joogtada ahayn ee labadii sanaba mar ay ku kaltamaan dunida inteeda kale, ayaa maalinta berri ah waxay u kulmi doonaan arrinka ciidamada cusub ee Soomaaliya iyo kuwii hore u joogay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu yidhi haddii Itoobiya ay ka baxdo dalka, warqaddaasi ayaa lala wadaagay, waxaana lagu yidhi, ma arkayse, jawaabta waa in daqiiqa. Raalli ahaada, waxay macnihii interruption fara badan baa jira, raalli ahaada. Ma arkayse, waa idinku soo celinaya meeshaas codka inuu go'aan u maleeyaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa lagu yidhi, ma arkayse, jawaabta wakhtigu wuu soo idlaaday, ma rabno jawaab soo dahda, haddaad jawaabna siinaysaa. Ciidamada Itoobiya way ka baxayaan iyo kama baxayaan? Ciidamada Masar waa ka noqday, waa joojiyey iyo ma joojin? Berrina waxaan u kulansannahay baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay u Security Councilka in ay meel mariyaan, ma arkayse, magaca cusub ee ciidamada Soomaaliya jooga ee ajnabiga ah. Waxay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka, dadka lacagta dhiiba, waxay ku dhaheen ciidankan hadda jooga ayuunbaa magaca loo bedelayaa, laakiin askari ka socda Masar Soomaaliya jaan ma soo dhigi karo, askari ka socda Itoobiyana dalka Soomaaliya lagama saari karo, sidooday u joogayaan. Haddaba shaki waxaa jiray in Ruushka iyo Shiinaha ay diidi doonaan in, ma arkaysa, Itoobiya macnihii ay sii joogaan Soomaaliya. Taasaa golaha ammaanka shaki laga qabay, laakiin way xaqiiqsadeen beesha caalamka. Shanta fiitada leh waxay isku raaceen in loo codeeyo Itoobiya inay joogto. Maxay tahay taasi? Yacni Ruushka de Itoobiya ma diidana, Soomaaliya inay joogto danbaa ugu jirta. Shiinahana Itoobiyaanka inay joogaan Soomaaliya danbaaba ugu jirtaba. Waxaa weeye waa kan Tigre Abi Axmed oo ay ka caawinayeen. Marka Ruushka iyo Shiinaha awalba way isla jireen iyo Itoobiyaanka, laakiin, ma arkayse, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa go'doon saaray iyagiina. Hadda, ma arkayse, waa tii ayaan dhoweyd sirdoonnadoodu ay ka degeen Addis Ababa. Taasaa keentay marka xalay toole in Abdicasiis Lafta Gareen, macnihii Abi Axmed, uu telefoon u soo diro Lafta Gareen, islamarkaana fariinta livekan livekii ka horreeyay aan idinkula wadaagaya qayba ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud dhegta ugu dhibci la yidhaahdo. Marka waxay ka dhigan tahay middaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay, Masaaridiina hadda inay taagan tahay annaga Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarkaa naga jebisay hadday leeyihin Masaarida. Lacagtii aan rabnay inaan Soomaaliya ka helno, ma arkayse, qandaraasyada already ciidamada Masar raashiinkooda waxaa kala qaybsaday rag Hawiye ah, gaar ahaan Hiraab u badan ayaa kala qaybsaday in, ma arkayse, raashiinka iyo, ma arkayse, macnihii saliidda iyo cod ma jiro, saliidda iyo sonkorta iyo cod wuu jiraa, waxaasoo dhan in loo kala geeyo rag baa qandaraaska ku qaatay. Marka maadaama ay sidaasi tahay, dadkii qandaraasyada la siiyey saadka ciidamada Masaarida iyo qudradda loo geynayo xarumahooda rabay inay ka taajiraan, cawada oohin ayay ooynayaan. Marka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warqaddii ay u soo direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Masaari ma imaanayso, Etoobiyaanna ka bixi maayo, waa uu aqbalay natiijadaasi. Marka beritoole Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warkaasay soo saarayaan, waxaa loo kulansan yahay Soomaaliya. Warku waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Marka daayo waxaan ku dhahay Jabuuti nafsadeeda Geele reer galbeedka ninka ugu dambeeya macnihii ay macnihii Soomaaliya u daba fadhiisanayaan weeye, maadaama hadda qaanadooda uu ku jiro.
Warqad bay u soo dhiibeen guddoonka baarlamanka iyo wafdigiisii Xasan Sheekh Maxamuud ku socota oo ma arkaysa reer galbeedka qorshahooda. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilmay. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii Masaaridii aanay imaanaynin, haddii Yoweri Museveni oo ayaan dhoweyd casharada isdabajoogga Xasan markuu u tagay hadalladii dhex maray aan idinla wadaagnay, uu lahaa Masar haddaad dalkan keenta adigana annaga mas-uulkaama nihin, dagaalkaad ogeyd uu dhex maray, Xasan qof iyo cod xaguu ka qabanayaa? Marka Digil aw Miriflow, adinkaa guulaystay. Maxaad u guulaysateen? Xudur mudaaraadkii la dhigay, wicille Etoobiyaanaad tihiin, saas laydin dhahay, fariintiini adduunka wuu qaatay, waana loo fasiray. Ilaahay baa ku mahadsan, shacabka reer Mayland way ku mahadsan yihiin. Annagana macnihi laa shukra calaa waajib, adduunyada wayna daawataa, wixii waan u fasirnay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Digil aw Miriflaa guulaystay. Digil aw Mirifle waxay dhaheen Masaari dhulkeena la keeni maayo, hubkeedaana lagu garaacay. Haddii la keenaayana saaxiibow Masagawaa iyo Ceeldheer geyso, dhulka Hawiye geysay dheheen. Marka Masaaridii la rabay in Shabeellada Hoose lagu qabsado, Masaaridii la rabay in Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo dhulkan lagu qabsado, finita la musica. Marka Abdicasiis Lafta Gareen in somehow, inkastoo dal iyo dibad dadka Digil Miriflaa ay qabjabeen hadda, laakiin ma arkaysa waxaad moodaa in dagaal culus uu ku jiray oo Abi Axmed hadda ma arkaysa telefoonka uu usoo diraayo oo xalaytoole ma arkaysa daaya aan idinla wadaagay iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Xasan ku yidhi Itoobiyaanka way joogayaan saaxiib. Xasan Sheekh Maxamuud marka in dhegta looga kaajay, marka xaguu qof iyo cod uu ka fulinaya? Marka aawa afgembi suu ku qabsan karaa? Ciidanka ka baxay Muqdisho ilaa iyo Lowye Cabdasay ku qabsan karaan? Ilaa iyo macnihi Gaariwaa say ku qabsan karaan? Ilaa iyo ma arkayse macnihii Gedo iyo Kismaayo macnihii say ku qabsan karaan haddaan raalli laga wada ahayn? Macali Gaaf iyo Wacaysle keligiisaa qabsan kara Soomaaliya oo dhan? That doesn't function. Marka macnihii Masaaridii lagu tashanayay oo macnihii ilaa iyo 50,000, 10,000 inta la sheego, ilaa iyo 50,000, 60,000, 70,000 la soo geliye la rabay iyo calooshood u shaqaystayaashii, wixii oo dhan way banjareen, ey baa lu geliyey. Marka Digil aw Miriflow, ma arkayse dhulkiinni in la qaataa loo macnihii loo ballamay ayaa ma arkayse loogu talagalay, siiba Shabeelladoosa ugu horrayse. Maantay Hawiye waad isaga filan tihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse macnihii tabar ma leh. War ku tuntaan idin dhahay nimayow, jilbaha qabta, dhulkiina ka soo saara wixii qoryo sita. Maantay idin gashay, Masaaridana sababtiina ayay ku joogsatay. Golihii ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay dheheen hal askari oo Masara lama keeni karo, hal askari oo Etoobiyana kama baxay dalka Soomaaliya. Haddii Etoobiyaan uu baxo, reer galbeedka waxay dhaheen iyo macnihii shanta fiitada leh, Xasanow, askari ajnabiyana ma la keeni karo, shilna kuma siinayno. Adaa yaqaana saad macnihii dowladda u hogaaminaysid. Finita la musica, finita la musica, finita la musica. Ilaahay baa ku mahadsan. Annaga macnihii ma boodboodayno, laakiin waxaan dhahaynaa Rabbulcaalamiin oo adaa ku mahadsan. Makrigii loo dhigay Digil aw Mirifle iyo makrigii loo dhigay Daarood iyo makrigii loo dhigay Danwadaag iyo makrigii loo dhigay Harti Abgaal iyo makrigii loo dhigay macnihii beelaha kale, waxaa weeye waa uu burburay. Doraada Irir Samaale makrigay dhigeen, wixii way dhammaadeen. Marka makri haddaad dhigto sidaasay ku dhammaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud caawa ayow madigay kii ugu darnaa, ha xaflad uma muuqato. Marka ma ka saari kartaa kooxda deegaan ee Jabuuti Geele uu soo diray inay ka hees heesaan shacabka Soomaaliyeed? Ma lagu indhasarcaadin karaa? Diyaaradda laga soo dejiyey maxay ka bedeli kartaa? Macnihii fanaaniinaa la keenay, xataa fanaaniintii Jabuutiyaa la keenay. Jabuuti sharaf ay leeyihin, laakiin Geelaa soo diray. Walaalnimadeenii in meelaha laga dhexdhaho. Hadda ma fahmaysaa? War caaway ii tahay ba ya akhi. Cawada waxaa weeye naxnu tabcaan waa joocaan kathiir. Caawaday tahay in macnihii joocaan kathiir aan shido. Wallaahi billah, heestii hadda kahor aan sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud, nimankii Masaarida xanaaq dhik yaa kalab ay leeyihin, yaa axmar. Masaaridii gabdho Soomaaliyeed baa fuufuulaysaan loo sheegay. Qudaartan macnihii iyo barwaaqadan ku tashanayay, askari la diyaargareeyey.
Nimcadii Soomaaliya YouTube-ka ka daawanayay ilaa iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, babaygan, cambahan, qarahan, adduunyadan wixii ma arkayse macnihii la tusay, la yidhi tush waa laga noqday. Yaa axmaq, yaa Xasan, macnihii khansiir, saasay leeyihin. Xasan, yaa Xasan axmaq, saasay leeyihin. Masaarida haddana way qaylo badan yihiin, moogtahay. Yaa Xasan, yaa axmaq, hada khanziir, saasay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud caawa. Masaaridii askartii loo sheegay $5,000 qaadanaysaan, ma arkaysa, macnihii Soomaaliya ka howlgelaysaan, gabdho ma arkaysa bilaasha iska fuulfuulaysaan loo sheegay, cawada waxay leeyihiin hada khanziir, hada ma ra'iis, hada wasaq, hada wasqaan, hada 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 buldaanana. Heestii way saaran tahay caawa. Buldaanana, buldaanana, banaad kathiir buldaanana. Heestaas aniga macallinka lugayaa sameeyey, Aadan Ingiriis. Cawaday ii shidanta marka, alxamdulilah.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بدون نريد بلداننا، ما فيش مخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بدون نريد بلداننا، ما فيش مخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمى، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمى، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعده تراب. بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعده تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق مخرب عن الناس بعود.